Dufle, guddoomiyaha mu'asasada Banaadir Professor Maxamed Dheere, guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir Professor Maxamed Maxamuud Xasan Bidey, sheekhayna Sheekh Cali, dhammaan sheekhayna Sheekh Bashiir, baaraka Allahu fiikum, ayaan maarata ka salaameynaa. Sidoo kaleeto dhammaan martida ka socota jaamacadaha waddanka Soomaaliya, hormoodyada kuliyadaha Jaamacadda Banaadir, dhammaan marti sharafta kale, ardayda maanta qalinta jibinaysa oo ka kooban post graduate-ka iyo 11 kuliyadood, dhammaan waalidiinta iyo marti sharafta kale soo raacday maanta xafladdan imaaday, waa idin salaamay dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Amaa bacd, maanta waxaa farxad inoo ah in aan u dabaaldegayno qalinjibintii dufcaddii 16aad oo ardayda Jaamacadda Banaadir ka qalinjibiso. Jaamacadda Banaadir, sida taariikhda aad ku ogaadeen, 2002dii ayaa la asaasay. Ilaa waagas ilaa ay haddeertaan mar waliba waxay u taagneyd adeega bulshada Soomaaliyeed. Mar walbana waxay ka jawaabaysay baahida mujtamaca uu u baahan yahay. Qeyb alla qeybtii aqoon looga baahdo ayay diyaarinaysay, waxayna diyaarisay qeybo muhiim ah oo ay ugu horeeyaan medicineka, engineering, agriculture, veterinary, education, sharia law, dental, computer science. Maanta waxaan u joognaa marka in aan u dabaaldegno oon u barakayno ardadaynii wanaagsaneed oo soo dadaalay muddo 4 sannadood, muddo 6 sannadood aqoon soo qaatay, in maanta loo barakeeyo aqoontoodii mujtamaca Soomaaliyeed ay kula laabtaan, ay maaragtay mujtamacii wixii la baray ay u faa'iideeyaan. Waxaan leenahay alfi alfi mabruuk ardadii maanta ku guulaysatay in ay ka qalinjibiyaan jaamacadda. Waxaan si gaar aha maaragtay ugu hambalyeynaynaa dugsiga post graduate-ka oo markaan ka soo qalinjibsay dufcaddii ugu badnayd, 42 maaragtay aqoon-yahan ka soo baxay kuliyadda haddartan, oo ay u kala qaybsamaan qeybaha kala duwan ee dhakhaatiirta, maaragtay internal medicine, maxay dhahayaan, pediatric qeybta caruurta, obstetric and gynecology oo qeybta haweenka ah, maaragtay iyo qeybta kaleeto oo maaragtay cilmiga bulshada oo maaragtay insha Allah. Marka waxaan leenahay ku soo dhowaada dhammaan martida, waana ku mahadsan tihiin maaragtay sida sharafta le aad nagala soo qayb gasheen xafladayni. Marka waxay noo bilaabanaysaa biidni illaahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.